Waxaana dhici jirtay mararka qaarkood in la addimo oo aadaan la sameeyo. Markii ay maqlaan ciidamada Maraykanka aadaankaasi, waxay samey jireen in ay naga qasaan salaadaha, waxayna isku dayi jireen inta badan inay makiinooyinka dhulka lagu xaaqa ay daaraan marka salaadaha la addimo. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii afaraad ee safarkii cadaabta, kaasi oo galay wariye Saami Alxaaji, sawirqaadihii telefishinka Aljaziira. Kadib 5 bilood uu ku xirnaa xabsiga magaalada Kandahaar iyo garoonka diyaaradaha, waxaa dhacday in markaasi uu ka dhaqaaqay, islamarkaana diyaarad looga qaaday. Diyaaraddaasi Turkiya ayay ka degatay, kadibna waxay u duushay Guantanamo. Markii ka degatay garoonka Guantanamo, waxa uu dhahay wariye Saami Alxaaji, garoonka iyo qaybta xabsiga ku yaala waxaa u dhexaysa bad. Baddaasi ayaana lakoo gudbiyey doon, balse badda ka hor waxaana laku qaaday bas. Baskaasi wax kuraas ah ma lahayn. Intii aan baska sii saarnayn aad ayaana loo garaacay, maadaama qof dhinacayga joogto uu hadlayay. Waxaana la dhahay qof kasta oo hadasho waxay la kulmi doontaa ciqaab adag. Mar walba ee hadasho qofka dhinacayga joogtay, aniga ayaa lii cadaabayay, islamarkaana dhibaato xoogan lii geysanayay. Markii dambe ayaan ninkii ila fadhiyey waxaan dhahay, ha hadlin, haddii aad hadasho hadalkaaga aniga ayuu dhibaato ii geysanaya. Kadibna baskii waxa uuna keenay xeebta. Xeebta ayaa waxaana laka saaray doon. Doontii ayaana laku qaaday. Kadibna doontii waxaa korkeena marayay helikabtaro, ciidamo badan oo dooman kala watana dhinacayna ayay marayeen. Markii ay doonta naga tallaabisay biyaha, waxaana la geeyay dhanka kale. Dhanka kalena waxaa noogu diyaar ahaa bas, isagana aan lahayn wax kuraasa. Baski ayaa halkaasina laka saaray, iyadoo ay weli nagu socoto garaaci iyo qayladii. Baski waxa uu galay xero weyn oo ku taala halkaasi. Markii uu xerada galana, waxaana laku amray inaan kasoo degano. Markiina lasoo dejiyana, waxaa bilowday sidii caadada ahayd ciqaabkii soo dhoweynta. Aad ayaana naloo garaacay, balse aniga maadaama aan u adkaysan karin ciqaab xoogan, waxaan keenay farsamo cusub, taasi oo ah inaan dhulka isku rido, kadibna aan dhaho wadnaha, wadnaha, wadnaha. Kadibna dhulka ayaan isku riday. Markii aan dhulka isku riday ayaan ku dhawaaqay ereyadii nafteyda aan kula ballamay inaan dhaho. Kadibna waxaa la ii wacay dhakhtar. Dhakhtarkii ayaa i dhahay biyo cab. Waxa uuna xabadka ka saaray agabka yarka lagu hubiyo wadnaha iyo dhawaaqiisa. Kadibna waxa uu dhahay hala ii keeno. Si gooniya ayuu ii gelshay meesha baaritaanka lagu sameeyo, taasi oo ah farmashiye yar, islamarkaana ay taallo daawo fari ku tarisa. Kadibna wuxuu dhahay dharka laga jeexo. Kadibna wuxuu amar igu siiyey inaan dhex galo biyo halkaasi yiile. Waxaan rabay inaan albaabka soo xirto, balse wuxuu dhahay lama ogolo in albaabka aad soo xirato. Kadibna biyihii ayaan dhex galay. Kadibna waxaa la iisoo tuuray laba calal oo oranjo ah. Labadaasi calal midna waa shaar ahaan ayaa loo qaadanayaa, midna surwaal ahaan ayaa loo qaadanaya. Kadibna waxaa la igeeyey meel maqsin ah. Sawirro ayaa laga qaaday, kadibna xogtii ayaa laiga qoray. Kadibna gacanta waxaa laigu xiray agab yar oo saacad camal ah, kaasi oo ku jira sawirkayga iyo taariikhda goobtaasi la keenay iyo xog ku saabsan aniga nolosheyda. Ka hor inta aanan siina gelin ayaa waxaa la igeeyey qol yar, qolkaasi oo ah qolka dadka su'aalaha lagu weydiiyo. Waxaana laiga buuxiyey foom dheer. Waxaa la weydiiyey su'aalo badan, waxaana inta badan su'aalahaasi ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in aniga la igu hubiyo. Waxayna iga dareemeen inaan aad u daalanahay, maadaama laba habeen aanan seexan oo diyaaradda aan soo saarnayn, kadibna intaasi oo habeen aanan waxba aanan cunin, aad ayaan u daalanaa. Kadibna waxay weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan nolosheyda, shaqadeyda, meeshii aan kasoo shaqeeyey, waxyaabaha aan ku fikirayo iyo aragtida aan ka aaminsanahay Maraykanka. Su'aalahaasi oo dhan marka ay weydiinayeen, waxaan ahaa qof maqana jooga ah, maadaama aan aad u daalanaa. Waxay dhaheen inta diyaaradda soo saarneed maxaad hurdi weysay? Kadibna waxaan u sheegay in ciidamada aanay u ogolaanaynin qofka in ay hurdo, idinkana aad ogtihiin oo ay tahay qorshe la wada ogyahay, si biri qofku ay u dhahdo ama ay ku hadasho waxa ay doonaan. Intii aan goobtaasi ku jiray oo qolkaasi su'aalaha laygu weydiinayay, waxaa laygu sameeyey baaritaano aad u fara badan. Xitaa waxaa la keenay haween. Haweenkaasi ayaa waxay kaa taabanayaan goobo xasaasi ah iyo meelo aan fiicnayn. Qaarkoodna waxay ku muujinayaan haddii aad diidid in ay kula dagaalaan, islamarkaana ay kugu bilaabaan jug, kadibna ay darbo iyo laad iyo feer iyo waxay awoodaan ay kugu dhiftaan. Halkaasi waxaan ku sugnaa oo su'aalaha la weydiinayay muddo gaarayso 3 saacadood. Saacadahaasi kadib waxaa la iisoo dhaqaajiyey qol yar oo meesha ku yiilay. Qolkaasi waxaa yaallo laba busto, dhinacna waxaa uga taalla musqusha xaajada loo gudanayay. Waxaan islahaa meeshaan waa meesha kaliya ee xaajada lagu guto, kadibna qol kale ayaa loo gey doonaa. Kadib markii aan galay oo aan xaajada gutay ayaa albaabka gadaal laygaga soo xiray. Markii laygu xiray ayaan ogaaday in sariirta birka oo meesha taallo ay tahay sariirta aan ku seexan lahaa, halka musqusha ee meesha gacmaha lagu dhaqdan ay tahay meesha nolosheeda dhan ay maalmaha soo socda ku koobnaa doonto. Markii aan xabsigaasi tegey, waxaa la isiiyey lambarka aan caanka ku ahay laayo maanta oo ah maxbuus 345. 7dii sano ee halkaasi aan ku jirana lambarkaasi ayaan heestay oo aan caan ku ahaa. Waxaa la gaaray xilligii aan dadka bara lahaa, maadaama dadka igu hareeraysan yihiin, waana daalnaa xilligaasi. Qof walbana danteeda iyo dhibaatadeeda ugaarka ayaa haysatay. Markii la gaaray galbihii, waxaan fiiriyey dhinacaha, waxaana ogaaday dad badan inay igu hareeraysan yihiin. Waxaan ku jiraa shabaq. Shabaqaasi waxaa ku dhegan shabaq kale, waxaana kusii dhegan shabaq kale. Shabaq kastana waxaa ku jira qof ilaa ay geeska kale laga gaarayo. Sidoo kale waxaa iga soo horjeeda shabaqyo kale, kaasi oo dhex mara jid. Dhanka dambena waxaa naga jiro shabaqyo sidoo kalena.
Waxaa dhexdeena maro jid 3 mitir ilaa iyo 2 mitir iyo bar aan ku qiyaasay. Marka la fiiriyo nolosha meeshaasi, waxaad moodaa qafisyo loogu talagalay in lagu hooyo eeyaha. Maalintii ugu horreysay ee noloshayda ee xabsiga Guantanamo waxaan ku dhammaystay aniga oo kala baranayo meesha aan ku suganahay iyo nolosheeda. Dhibaatada ugu xooggan waxa ay tahay marka salaadaha la gaaro oo aadan ogeynin dhanka loo dukanayo. Qof walbo annaga nagamida dadka dhinacayga joogo waxay weydiinayaan meesha ay u dukanayaan, waana isku khilaafnay dhammaanteed, qof walbana meel ayay dukanaysay. Waxaana dhici jirtay marka qaarkood in la addimo oo aadaan la sameeyo. Markii ay maqlaan ciidamada Maraykanka aadaankaasi, waxay samey jireen in ay naga qasaan salaadaha, waxayna isku dayi jireen inta badan inay makiinooyinka dhulka lagu xaaqa ay daaraan marka salaadaha la addimo, islamarkaana la doono in la dukado. Waxayna isku dayi jireen inay naga hor istaagaan. Sidoo kale waxay mar walba qolalka baaritaanka noogu keeni jireen kitaabada Qur-aanka. Waxay ku istaagi jireen kitaabada Qur-aanka si ay noogu muujiyaan in qof walba meesha ay ka nugushahay ay ka dhibaateeyaan. Tusaale ahaan, haddii ay qofka ay dhibsato eeyaha, waxaa lagu cadaabayaa eeyaha. Qofku markay diinta xaggeeda u janjeerto oo ay wadaad tahay, waxaa lagu cadaabayaa diinta Islaamka waxyaaba la xiriira ayaa la ihaanaysanaya. Tusaale ahaan, kitaabka Qur-aanka ayaa lagu istaagaya, waxaana lagu dhahayaa haddii aadan su-aalihina ka jawaabin, kitaabka ayaan sidaasi ugu istaagsanaanayaa. Baaritaanka lagu sameynayo sidoo kale waxaa ka mid ah in haweeney lagu keeno, kadibna dharka lagaa siibo, kadibna ay kaaga fadhiisato jirka meelo xasaasi ah. Waxaa dhacaysa marka qaarkood in lagu keeno sawiro dumar qaawan, kaasi oo lagu dhahayo dumarkan tilmaamahooda noo sheeg. Marmarka qaarkood waxaa dhacayo in lagu daaro filimo galmo ah, taasi oo laga daarayo qolka baaritaanka. Intaasi oo dhan ujeedkoodu waxay tahay dadkan wadaadada ah inay ka dhumiyaan dariiqooda, maadaamay arkeen dadkan inay ducaysanayaan, Ilaahay baryayaan, xagga Rabbi u dhowaanayaan. Waxay rabaan inay cibaadadooda ay ka hor istaagaan, islamarkaana ay dhibaatooyin u geystaan. Waxay sameynayaan salaadaha markii la galo ayay dadka intuu imaadaan ee qof kamid a ayay wadayaan, kadibna ay soo ciqaabayaan, ama waxay sameynayaan cuntada ayay ku keenayaan. Haddii aad u jawaabi weyso oo aad la hadli weysana, wuxuu ku leeyahay sidaas ayay cuntada kugu dhaaftay maadaama aad ila hadli weysay. Inta badan waxaa dhacayso in dadka loo ciqaabo qof walba waxyaabaha ay dhibsanayso. Waxaana dhici jirtay inta badan in ciidamada Maraykanka kugu soo galaan gudaha qaybta aad ku jirto, kadibna ay ku garaacaan sabab la'aan. Xabsigaasi wuxuu u qaybsanaa ilaa iyo dhowr qaybood. Dhowrka qaybood, qaybaha ugu daran waxay ahaayeen qaybaha shanaad iyo afaraad. Halkaasi waxaa la gey jiray dadka aadka loo ciqaabayo, waxaana halkaasi ku yiila qolol qabow ah, kaasi oo qofka la geliyay ku dhowaanayso in jirkeeda uu qalalo. Inta ciidamada Maraykanka ay halkaasi nagu hayeen, islamarkaana baaritaanadaasi kala nooca nagu sameynayeen, waxay inta badan adeegsan jireen xeelado. Xeeladahaasi waxaa ka mid ah xeelada qofka loo jebinayo naf ahaan. Tusaale ahaan, waxaan ogaanay markii aan xabsiga kasoo baxnay iyo sanadihii ugu dambeysay ee bixitaankeena agteeda in xabsigaasi ay maamulaan jaamacadda John Kennedy ee dalka Maraykanka, islamarkaana ujeedkooda uu ahaa in cilmi baaris lagu sameeyo habdhaqanka bini'aadamka, islamarkaana la ogaado ciqaabka ugu daran ee qofka bini'aadamka ay dul qaadan karto, taasi oo ah in ciidamada Maraykanka sanadaha soo socda loo tababaro inay u dul qaataan ciqaabka. Haddii xitaa la qabto qaar ka tirsan ciidamadaasi ay u dul qaataan dhibaatooyinka iyo xabsiga marka la geeyo in aan sirta si fudud looga keeni karin. Haddaba xabsigaani waxaa maamuleysay koox u qaabisan ciidamada Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanka daraasaynta iyo cilmi baarista habdhaqanka bini'aadamka iyo ciqaabka ay u dul qaadan karaan. Waxayna sanadahaasi xabsiga nagu hayeen nagu sameynayeen waxyaaba aad u kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa dhacaysa in marmarka qaarkood markii salaadaha aan galno ay muusig nagu daaraan. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa kamid a maalin maalmaha kamid a waxay ii keeneen waraaqad, waxayna dhaheen qoyskaaga u qor waraaqad. Waa markii ugu horreysay ee aan xabsigaasi nala geeyo, maalintii ugu horreysay. Maalintaasi waxayna dhaheen waxaad u qortaa waraaqad qoyskaaga, kadibna waxay dhaheen ciwaanka ha iloobin. Kadibna waraaqadii ayaan ku qoray, waxaana haysto ciidamada Maraykanka, gaar ahaan qaybta Mariiniska, xabsiga Guantanamo ayaan ku xiranahay, wiilkaygii, aabahay, walaashay, walaalahay, qoyskayga dhammaantood. Haddii fariintan idin soo gaarto waa nabad qabaa, mar dhowna xabsiga ayaan kasoo bixi doonaa. Aljaziira, Dooxa. Fariintaydii waxaan ciwaan uga dhigay telefishinka Aljaziira. Waraaqadaasi inay gaartay iyo in kale iyo sheekadeeda waxaan uga hadli doonaa qaybta shanaad, balse waxay isku dayayeen in ay qof walba ay kasoo galaan waxyaabaha ay dhibsanayso. Inta badan waxaa dhici jirta dadka in loo wado baaritaano. Baaritaanadaasi marka loo wadayo waxaa la qaawinayaa qofka, waxaana laga siibayaa dharka, waxaana dhex maraysaa dadka dhinacaha kaa jira oo dhan inta laga gaarayo meesha baaritaanka lagu sameeyo. Inta u dhexaysa baaritaanka iyo qolka aad ku xiran tahay waxaad mari doontaa adigoo aan gashanayn waxba dhar ah. Kadibna waxaa dhacday in dadka qaarkood ay ka mudaharaadaan oo ay dhahaan cunto cuni mayno, waxna cabi mayno ilaa dhaqanka noocaasa meesha laga bixiyo. Maxaabiista markay kasoo horjeesteen arrintaasi, maalmo kadib qof wax cunto iyo qof wax cabto laga waayay maxaabiista, waxaa la go'aansaday in arrintaasi meesha laga saaro oo go'aankaasi la bedelo. Kadibna waxaa loo ogolaaday dadka in lagu wado iyaga oo dharkooda gashan, islamarkaana la geeyo meesha baaritaanka lagu sameynayo. Caadada ugu badneed ee xabsigaasi uu lahaa waxaa ka mid ah in isbuucii laba mar loo ogol yahay qofka inay qubaysato, waxaana lagu siinayaa 10 daqiiqo oo kaliya. 10-kaasi daqiiqo markay kaa dhamaatana biyaha ayaa lagaa jarayaa, kadibna waxaa lagu wacayaa ciidanka rabshada ka hortago.
Kadibna waxaa lagu wadayaa adiga oo garbaduub xiran, islamarkaana lagu garaacay. Qof walbana waxay ku dadaalaysay inay iska ilaaliso in la garaaco ama dhibaato loo geysto ama biyaha laga jarto iyadoo qubayska wax uga dhiman yihiin. Intaasi wixii ka dambeysay waan la qabsanay meeshaasi oo waxay noqotay qayb ka mid ah nolosheeda. Taasi waa jadwalka hal maalin ee nolosha xabsiga Guantanamo. Maalmaha kale maalin walba hawsheeda iyo waqtigeeda ayay lahayd, balse waxaa ugu yaab badnaa markii aan aragnay dhulka fallaar ay ku qoran tahay. Fallaartaasi waxaa ku qoran tiro. Tiradaasi hadda ma xusuusto, balse waxay noo sheegayeen magaalada Maka masaafada ay noo jirto. Arrintaasi ujeedada ay ka lahaayeen waxay tahay inay noo sheegaan in dadkeena iyo dalkeena ay goobtaasi ayna ka dhoweyn oo aan meeshaasi ku nahay meel geeri go'an ah oo aan qofna aanan ka aqoonin. Dadka inta badan baaritaanada markay socdaan u dabco oo siday rabaan u yeelaan, islamarkaana amaradooda qaato oo ay ka dareemaan in ay iyaga xatee la shaqayn doonaan sanadaha soo socda marka xabsiga laga daayo. Dadkaasi waxaa loo ogolaa jiray nolol degan, islamarkaana ka baxsan xabsigan. Xabsiga gudihiisa inay dhex socdaan, xorriyad ka badan midda aan haysano ay helaan, islamarkaana ay ku dhex dhaqdhaqaaqaan xabsiga dhexdiisa inta aan xabsiga la gelin. Annaga haddii loo fiiriyo dadka kale nolol fiican ayaan haysanay. Waxaa jira dad ku xiran xabsi mugdi ah oo qabow ah oo kaligooda, kuwaasi oo aan loo ogoleyn inay xitaa hadlaan. Aniga gaar ahaan dhinacayga waxaa joogay dad badan. Dadkaasi waan isbaranay, waana isdhexgalnay. Dadkaasi ma ahayn dadkii lasoo maray xabsiga Bagram iyo Qandahaar, waa dad kale ee cusub. Sidaasina goobtaasi aan iskugu baranay. Sanadaha aan goobtaasi ku jiro waxyaabaha aan ka barto waxaa kamid ah in ciidamada Maraykanka ujeedku ay leeyihiin ay tahay in qofka ay u gumaystaan maskax ahaan. Waxa ayna dadka qaarkood kula kici jireen falal wuxuushnimo ah oo xitaa uu kamid yahay kufsiga. Dad badan oo dhalinyaro ah oo igula xirnaa xabsiga ayaa sheegay inay la kulmeen kufsi, islamarkaana loo geystay arrin tacadi ku ah bini'aadanimada. Waxay dadka u ciqaabayeen sida ay doonaan, waxayna sameynayeen dadka qaarkood inay samaacado waaweyn dhinacaha kasoo dhigaan, islamarkaana ay ku daaraan muusig khayrul caadi ah, kaasi oo qof bini'aadama aanay u dulqaadan karin. Maalin walba waxay keeni jireen ciqaab. Dumarka ay halkaasi keenaan waxay ahaayeen dumar ka ganacsada jirkooda, kuwaasi oo xitaa qofka baaritaanka lagu sameynayo hortiisa kula galmoo kara qof kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxayna sameynayeen wax ka baxsan dadnimada iyo bini'aadanimada. Waxaa intaasi noogu eg qaybtii afraad ee sheekadii safarkii cadaabta ee uu galay wariye Saami Alxaji. Haddii aad doonaysid inaad la socotid sheekadan qaybihii ka horreeyey ee kasoo bilaabatay koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo afaraadan, fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina naga iloobin. Waad mahadsan tahay. Halkani waa Geedi Show.